Ugaas Cabdixayi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguri.
Gaalkacyo waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo ahayd caanashubka Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguraye. Munaasabadda oo si heersare ah loo soo agaasimay waxaa ka qayb galay maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, isimo, nabadoonno, aqoon-yahano, haween iyo dhalinyaro. Sida caadada Soomaalida ahayd, waxgaradka ka qayb galay caleemasaarka ugaaska ayaa isaga kala yimid inta badan deegaanada Soomaalidu degto, iyaga oo si guud u soo dhoweeyey Ugaas Cabdixayi, Ilaahayna oga baryay in xilka maanta dusha loo saaray uu u fududeeyo.
Waxaan kugu soo dhowaynaynaa si diiran shiikhii caanka ahaa ee waddankan caanka ka ahaa baa awowgaay ahaa. Waxaannu kugu dardaarmaynaa cadaalad. Soomaaliya hadda meeshaan saan uga jeedo waa fadhidaa, wax qabiil la yidhaahda ma leh. Soomaaliyaa fadhida, meel allaala meeshaa kala kulantid iyo wixii kaloo muslimiinoo fadhiya, meel allaala meeshaa Soomaaliya kala kulantid inaa cadaalad wax ugu qaybisid.
Waxaan mar kale mahad kale u celinayaa beesha Cumar Maxamuud iyo ugaaska ay noo soo caleemo saarteen oo xag diini iyo xag ugaasnimoba mudan. Walaalayaal, Allaha idinka abaalmariyo. Waa idinla qaadanay sidaad noo keentaan baanu 100% idinla qaadanay.
Soo gudbinayso ugaaska beesha Ibraahim Cumar oo aan la qaadanay markay noo keeneen kadib, haddaanu nahay beesha Cumar Maxamuud. Markii Ibraahim Cumar muddo ku maqnaayeen, waxay noo keeneen Ugaas Cabdixayi. Hadday noo keeneen beesha Ibraahim Cumarna, annagoo Cumar Maxamuudna waa la qaadanay.
Waxaan ku soo dhowaynaynaa gacmo furan baan ku soo dhowaynaynaa, anoo ku hadlaya afka beesha Meeri Ismaaciil ee Carbeed. Runtii waa soo dhowaynaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba.
Sidaa daraaddeed waxaannu leenahay, ugaas, soo dhowow, soo dhowow, Soomaali ku soo dhowow, Islaamka ku soo dhowow, ehelkaaga ku soo dhowow, gobolka Mudug ku soo dhowow, isimada iyo dhaqanka ku soo dhowow.
Tafadal, soo dhowow, waa kula shaqaynaynaa, si dhow baanu kuula shaqaynaynaa, si ehelnimaan kuula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baanu raalli uga nahay ugaasnimadaada.
Waxaannu soo dhowaynaynaa ugaaska cusub oo maanta yimid, jifidiisii Ibraahim Cumar ay golo keentay oo soo doorteen. Aad baannu u soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsannahay, waana idinla doorannay, waana idinla qaadannay.
Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguriye, waxaan ku leenahay ugaas, haddaan nahay beesha haweenka, waa ku doorannay, raalli baan kaa nahay, waa kugu faraxsannahay, waana kula shaqaynaynaa. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dhammaan guddiyadii kala duwanaa oo ka soo shaqeeyey xafladdan caleemasaarka ugaaska oo muddo dheer soo soco.
Ugaaska waan ku faraxsannahay, waana soo dhowaynaynaa. Waxaana kaloo anugu ku sii leedahay, ugaasku ma ahan beesha soo magacowday magaca iyo kharashkay leeyihiin, laakiin waxa weeye ugaas beesha Soomaaliyeed wey.
Ducadoodana waa wuu ducayn doonaa ugaasku. Waxaan leeyahay ugaaska Allah xafido. Sida loo doortayna Ilaahay baa doorashada iska leho markii horeba doortay, innaguna inaynu munaasabaddan ka qayb qaadannayna ku ilhaameeyey. Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba nabad Allah inoo ka dhigo, intii bugta Allah inoo caafiyo, dal iyo diin iyo dawladba waa u bukoonnay, caafimaad sareeca Allahina siiyo. Intaasaan hadalkayga kaga tegayaa. Wasalaamantiin, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay nabadoon Yaasiin Cabdisamed.
Intaasi kadib waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiintii ka socotay dowladda, sida maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Galmudug, Axmed Shire Falagle.
Sida weliba ugaaska cusub ee la doortay ee weli aan cidna u kala garqaadin, kuwa kaleeto waxbaa laga yaabaa in xoogaa laxantee ya ugaas. Waxaa leenahay noo ducee markii fadhigaa uu soo istaagay iyo mikrofonka qabsatid, annaguna aan qalbiga isku furno.
Ugaas, soo dhowow, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa. Xilka lagu dhiibayna Allaha kuugu asturo.
Ummaddana mid anfaca Allah kaa dhigo.
Haddii maamulladu iskugu imaan jireen ee dad islaayey say xal ugu raadiyaan, waxaynu maanta isugu nimid dad la doortay inaynu isla dooranno. Waa macno weyn weeye, waa macno uguba weeye, waa macno ee aad u sarreeya.
Ugu dambeyntii waxaa hadalka qaatay Ugaas Cabdixayi Sheekh Ismaaciil Sheekh Cabdiraxmaan Afguraye oo ka mahadceliyey guud ahaan inta kasoo qayb gashay munaasabadani.
Soomaalida waxay tidhaahdaa, dardaaran cawaysi kala arooriyaad buu leeyahay. Habeenkii markaad dardaarantaan, subaxii nin weliba hawshiisu ku dhaqaaqaa arrintii oo la xidhxidhay. Innagana Ilaahay waxayna yidhi: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum waiyaakum an ittaquu llah. Ilaahay wuxuu u dardaarmay oo inoo dardaarmay ummadihii ahlu kitaabka ahaa. Ummadihii ahlu kitaabka ahaa waxaa loo dardaarmay inay Ilaahay ka baqaan, innaguna inay Ilaahay ka baqno. Oo waa maxay waxaa laynoo dardaarmay? Ummadii hore maxaa loo dardaarmay? Innagana maxaa laynoo dardaarmay? An ittaquu llah, inaynu Ilaahay ka baqno.
Isku soo wada duubo, munaasabadda ayaa ku soo dhammaatay jawi degan, waxaana dadkii ka qayb galay wejiyadooda laga dheehanayay farxad. Cabdinaasir Jekey, warbaahinta Daljir, Gaalkacyo.
Bishaaro macmil, adeega akoonto akoon ee Bangiga Salaam waxaa lagu soo kordhiyey in bangiyada ay bahwadaagta yihiin Bangiga Salaam, sida Salaam Somali Bank, Daarasalaam Bank iyo Salaam African Bank, oo ku kala yaala koonfurta iyo waqooyiga dalka iyo dalka Jabuuti, aad u wareejin kartid ama aad dhigan kartid lacagaha ku yaala Bangiga Salaam si bilaash ah. Haddaba si aa u fahantay qaabka loo adeegsado akoon to akoon adigoo isticmaalaya telefoonkaaga Golis, fadlan raac tallaabooyinka soo socda. Ugu horayn, ka dooro sahalkaaga Golis lambar 8 oo ah Salaam Bank. Dooro lambar 5 oo ah akoon to akoon. Geli akoonka lacagta u wareejinaysid ee Salaam Somali Bank ama Dara-Salaam Bank ama Salaam African Bank. Markii aad gelisid faahfaahinta iyo lacagta, waxaa kuu soo dhacaysa lambarka xaqiijinta oo ah OTP number. Dib ugu soo noqo lambar 5 oo ah akoon to akoon, kadibna ka dooro lambar 6 oo ah hubi akoon to akoon. Geli 8-da lambar ee fariin ahaanta kuugu soo dhacaysa. Hambalya macmil, waxaa ku guulaysatay lacag wareejintii, waxaana kuu fududeeyey Bangiga Salaam.